Madoobaanaya cagaarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Khadra mar labaad. Aad baa idin salaamaya bulshadayda aan jeclahay. Kase waa maxay meesha waa too much qoraxda.
Haa, qoraxdaaba na dishay.
Aad baa idin salaamaynaa.
Indhaha nacawirmine, caafimaadka uma rone.
Soo maaha?
Haa.
Dawaatan haddaba Khadri weli.
Asalaamu calaykum qaraabo, waa idin salaameynaa. See tihiin? Ma fiican tihiin?
Inantii dhibaataysneed waatan weli la socota. Waan soo raacnay mar labaad. Waxaan doonayaa bulshadeeda jecel ee ku xidhan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada inay usoo duceeyaan, telefoonkan soo garaacaan, si toosaa noo daawanaysaan. Dadkaa sixirka adeeganaya iyo dhibaatooyinka adeeganayana Ilaahay subxaana watacaala ka qaado ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo dhibaato wada.
Aamiin, aamiin yaa rabbi ukhti, aamiin.
Ilaa Canada qof diyaarad soo raacay, ciyaar ciyaar uma soo raacin.
Absolutely.
Soo
kasoo tegay howlihiisii iyo caruurtiisii iyo businessyadiisii.
Sax, oo dhibaata ku dhacday. Marka dhibaatooyinkan laysu aad baa idin salaamay. Dhibaatooyinkan sixirka la adeegsanayo dadku ay sii cusboonaysiinayaan waxaanay wadaan, ani waxaan ka yaaba wax laga faa'iido. Bal qof walaalkiisa sirxay muxuu ka faa'iidaya sixir? Waa su'aal.
Nacam.
Yaa Khadra.
Waa khasaaro.
Qisa cajiiba ku
Khasaaro, haa, khasaaro.
Bal ka waran, bal ka sheekay arrintii intii TV gaanu ka sheegnay, intii aad ilowday. Inkastoo 2 saacadood aan TV ku jirnaa, waxba dhaafinba.
TV-gayba ka dhargi doonaan insha Allah hadday dhegaystaan, laakiin waxaan ilaawo uma malaynayo inay jirto.
Waan gartay.
Laakiin waxaa mucjisaa waa run. Waxa wax duqeynaya waa un ehel, waxa wax dhiba waa ehelka. Ehelkoo dhanna ma xuma, kuwa shaydaanka qaado u weeyaan. Anugu waxaan odhanayaa Khadra ahaan, shaqsi ahaantayda, inuu Ilaahay soo hadeeyo oo waxaan ay ku jiraan ay ka tanaasulaan. Waa iimaan la'aan, Amaaley, waa qayb ka mid a iimaan la'aanta. Marka bini aadanka Ilaahay baa hadeyn kara, Allah hadeeyo. Waxaan ka tegay umalayn maya inay jirto, Amaal.
Ilaah baan kugu dhaashay.
Yaa.
Waa run.
Hawadii oo iska kulul, annagii oo iska khayraysan, nimco Ilaahay ku jirna yaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ninku caafimaadka.
Amaalna Ilaahay ha ii daayo. Amaal waa qof wanaagsan, waa qof xabiiba, waa qof ummadda islaamka u taagan oo aan qabiil ku salaysnayn oo aan weji garad ahayn. Waa qof ummadda Ilaahay u cabiidiyey. Amaal, Amaal way ducaysan tahay, khayr Allah siiyaan leeyahay. Dadka ku xiran page-keedana waxaan runta idiin sheegayaa, qof xabiib haad ku xirantihiina ogaada.
Jazaaka Allah khayr ukhti fillah, waa mahadsantahay. Waxaan u sheegayaa waxay haddaba ummadda Soomaaliyeed, especially dadka sirxa ama dadka markasta xumaanta iyo waxyaabaha foosha xun la isticmaala ee adeegsada waxyaabaha ducfiga ah ee mara soo qaadiyo, timo yaroo lagaa jaro la sirxo iyo maxay tahay, maro yaroo urtaada iyo yani ama dhiidkaaga la qaado, meel lagu soo tuuro, wax laysu qodo, meel lagu rido, waxaasoo dhan tii Allah ka weyn. Kolley qofkanaad ku samaysay isaga waa addoon saadoo kale kula mida, laakiin waxaa jira cirka Ilaahay baa subxaana watacaala labadaa malikeena saaran. Maalin kasta waxay qoraan xumaanta iyo wanaagay qoraan bini aadamka. Marka waxaan waa qoraal. Kole dunidan aan ku joognay, wadankan aan dhalaalkan aan joognay, caafimaadkan haysana, waxa weeye mataacu dunya waa mataacun qaliil, waa wax yar oo transit baynu ku nahay. Waayo haddaynu transit ku hayn, maalin kasta shan intaasoo qof baa dhimato, milyan ma soo noqdaan? Ma isweydiisan ma soo noqdeen? Waa maya. Xumaanta qofka sameeyana ee mar walba qofka walaalkiisa muslimka cardigiisa iyo maalkiisa iyo quruxdiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa ka xumaadee makhluuq ka noqdaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku eegaya. Horta qofkaas sabirkiisa la eegaya, laakiin wixii ka dambeeya way ku soo noqonaysaa, leanna qof qod walaalkiisu qoda isagaa ku dhacay maqashay.
Nacam, god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn dhici doontidaa ma ogid.
inuu ku Ma ogide. Marka waxyaabahan sixirka la adeegayo ee bini aadamka loo adeegayo ee qofka inantaa Khadra imika waa walaashay, waxay ka timi all the way from Canada.
Calgary.
Calgary, Alberta.
West side-kan degana.
Waxay tigidh usoo goosatay ay hudheel qaaliya u degtay, ay isu soo kaliftay, ay caruurteedii uga timi, ay dadkeedii shaqooyinkeedii makhaayadaheedii u furnaa uga timi, inay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ay la qayb qaadato, ay ii timaado.
businessyadeeda oga timi,
Haddaba anigu maxaan ku caawinaya? Aad baan ugu faraxsanay.
Aad baan ugu faraxsanay inaan Amaalkiisa u imid oo ay maanta soo bandhigtay oo aan arrin aan inaba caadi ahayn ay ka dhacday Somali Cable maanta.
Sax, marka way Gashaa sidii kuwii hore u galeen bay u galaysaa.
taariikhday rekorkana geli doonta insha Allah. Sidii kuwii hore, sax.
Waxaan hadafkeedu wuxuu noqday inay u timaado halkaa inay dhibaatada haysata ee lagu sameeyey inay soo gudbiso. Haddaba sheekadu maaha gudbisoo qura wixii oo bini aadamka wixiisi ka gurmaha oo sheekadiisa dhuux maaha. Waxaan u baahannahay kale xalkii. Haddaba sheekada seen u xalinaa? Barnaamijkan waanu soo bandhignay, dadka waanu u sheegnay inuu sixir jiro, in la sirxay, inay sodohdeed sixirtay, inuu faamiligu dad faamiligu dee sodohda waa faamiliga inaan xaajigeeda la seexda ee carruurta u dhalay.
Adduunka waxaan ka jeclahay aysan
Weli waa jeceshay saa u gasho, inankeeda xitaa ku dhintay sixir oo inanteeda halka wallahi haddaan daawo sii cajirad waynu seexateen. Waxyaabaan anigu indhaha ku arkay. Haddaba waxaan u baahanay xalkeedii. Xalkeedi muxuu noqonaya? Horta xalkeedi wuxuu noqonayaa, sidii hablihii wada sheegeen barnaamijka lagala soo qaybgeliyo wiilashii, inuu qofka loo duceeyo oo ducadu wanaagsan tahay. Waayo dadkeena nagu jira Facebook igula jira kala badh dad baa niyadda fiican oo qalbigooda wanaagsan oo kacaysa ducadoodu. Inta yare caacaytantay meelaha ka baqbaqlaysa ee dee aqoontoodu gaabantahay uma jeedno. Waxaan ujeedna qofka deeply wadnihiisu uu qalbigiisu daacad yahay ee niyadda ka ducaynaya ee walaasha u ducaynaya. Markuu qofka u duceeyo walaashay, iyadana ducadeedu way kacaysaa, dhibaatada ka yaraanaysa.
Marka sixirkan la adeegsanaya wallahi ma fiicna. Dad badanoo saaxirina jira oo bini aadam markay gaari waan sixir u adeegsada. Intaa Soomaali meel kastay joogto waxay raadinayaan shaydaan, ay yidhahdaan shaydaan oo shaydaan inoo soo qabo qofkaas aynu gaari weyne. Shaydaan baa iyakana usoo diray, waayo shaydaanka foolxumadiisa Ilahay baa naga qariyay. Jinkuna waa lamid, laakiin jinka iyo insigu way wada joogaan. Weyn dad badan baa imika innaka xitaa Insi jin waynu leenahay.
Absolutely. Inagu jira.
We don't know.
Ha, may waxaan ba leenahayba anaga oo aan haysanaa qareen baanu leenahay, waxaan leenahay midna anagu aan haysano. Qareenka kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo islaamiyey. Laakiin ka anaga nala socda waa kan anaga informationadeedna iyo waxaan samaynay iyo taa wax walba naga duuba. Waa recording, waa live. Every time isagaa naga hadla. Marka dadkan anigu waxaan qabaa dadku waxay badi ka shakeyaan dadka shisheeyaha. Walaaliyaaloo, shisheeyaha ka shakanina. Kan kuu dhow ee ehelka ah kaasaa masiibaysana, kaa haloo duceeyo.
Bismillah, ee kugu dhex jira.
Ee kugu dhex jira.
Ka war.
Amaal, maxaa dhacay? Shisheeye hooyadaana ma yaqaano, who you are-na ma yaqaano.
Inuu meelaha ka qaqayliyo mooyaane.
Danna kaama laha, haa. Laakiin kan ehelka kuu ah, bal hadda aniga tusaale, carruurtaan dhaliyaan u dhalay.
Xaajigaaga.
Ma isimkaygay sitaan?
May, aabahood.
Laakiin maalinta ay dhintaan, Maxamed oo kale, Maxamed Khatraa lagu qabriga lagu geliyay, soo maaha?
Sax, Hooyada loogu yeedha marka, waa sax.
Taas the only time magacaan lahaanaya, soo maaha? So adduunyada yaa magacii iyo tirada yaa haysta? Iyagaa haysta.
Iyagaa haysta.
Laakiin haddana way khasaareen. Ilmahan masaakiinta iska daaya, Ilaahayna ka baqa. Inta dhiban oo islaan ah oo aan Kenya kusoo arkay, Nairobi laba jeer baan tegey.
Meesha waa lagu halaagmay.
Sacuudiga waxaan tegey laba jeer. Maka iyo Madiinay taagan tahay arrintan. Iska ilow, Amaal, adduunyada aan joogno.
Allahuma najina min shari.
Madiina sheekha wuxuu yidhi masaajidka agtiisa ku yaalay, wallahi waa laynaab, Amaaley, inta qof oo milyan oo taagan.
Oo sixirka oo
oo sixirka ah. Markaasuu yidhi baytullaahigii baaba arrintan taagan tahay.
Baadad istaagtay.
Op, sorry xabiibti.
Fadhiisa
Baytullaahigii baaba xaaladiisa halkaan maraysaaye, idinkoo ka yimid buu yidhi kufaar country, maxaad u malaynaysaa?
Shayaaiin.
Haa. Marka wuxuu yidhi samra, qur-aan baan idinku akrin. Alxamdulilah, Amaaley, meelaan qur-aan u marin male. Kenya laba jeer baan tegey. Ramadaankii oo shan anugu ka imid oo gabadheeda qur-aan kusoo saaray. January anigu odagayga kaxeeyey. Gurigii markaan soo noqono wixii haddana soo bilaabanaya.
Horta sheekada adigu waa kaatukaada aastay. Ma qof Waxaad aragtay sixirkii inta sixir loo soo dhibay kaatun ay tiri sodohda.
Kaatunkaas.
An horta waxa laysa waan ka baqaaba, wixii laysa meesha laygu soo ku tuuraaba. Dadka dad baa waxaa jira rooxaan leh oo inta wixii ku siiyaan baan wixii dib u jeclaanaya, markaas adi ku jeclaanaya, markaasay say doonaan ku isticmaalayaan. Dee wixiina waxbay ku siiyeen. Marka dadka wax ka qaadanayo Iska ilaaliya.
iska ilaaliya. Anigu waagaasaa igu dambaysay horta hadiyad dambe oo qaato, Amaaley, sorry.
Imika taan ku siiyeen baad ka baqi.
May, adigu walaashay baa tahay, come on, adiga xitaa maan diidin.
Alaabta cajiibka Xabiibti.
Wallaahi hadiyadaha laysiiyo dhan dad kalaan ku sadaqeeya. Laakiin taada wallahi waan isticmaalay.
Laakiin tanaa bixin, tan waa special, tan waa special.
Suma wallahi waan isticmaalay Laakiin waan joojiyey.
Tan waa special, xabiibti, aad u isticmaalay.
Islaantana waxaan uga qaatay dee waa hooyaday baan Waa hooyaday macaan.
Waa sodohdaa dee, haa. Jacaylka dhashay.
Haa.
Laa ilaaha illa
Aniguna waxaan lahaa macaankay kuu qabtay ee fargalkan quruxda badan kugu gelisay. I was excited baaban ahaaba.
Waar, aad bay idin salaamay.
Laakiin inay suntaydii ii walaaqday umaan haysan.
Ka
Haddaan ogahay markaasaan qashka ku dari lahaa. Kii gabadhaydaan ku daray, Amaal.
Inta kiilantaadii ka saartay.
Ilaahay bal amarkiisa.
Baa keedii qacanta ugu xidhnaa jacayl ay u qabtay intay qaaday ay daaradeedii meel ka qoday.
Baaban geliyeyba.
Bay sixirkii aasatay.
Anaaba aastay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxaaban u tuuriba faraantiga waan rabaa oo kale baan u aastaan u maleeyey moj.
Waay.
Allahu aclam.
Hadda meeshuu ku aasna ma garanaysaa? Ina waa daaradaada dhexdeedii.
Meesha anaa kaaga sheekeynay. Meesha horta waxay ahaan jirtay markaan guriga iibsanay, guriga daag yar buu ahaa.
Waay, daaradda yare.
Laa Haa, daaradda banaanka gadaal la fadhiista, backyardiga.
Waar.
Backyardigii baan daagii weyneynay, extend wax weyn baan ka dhignay.
Waan gartay.
Marka meesha unbuu ku jiraa meel ay tahayba.
Waay.
Ee Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda islaamka ee walaashii Amaal, viruska kuugu jiro dha, Ilaahay waxaad iiga baridaa inuu Ilaahay si basiid ah iigu sahlo, si basiid ah markaan hadda magaalada ku noqdo inaan saa fargalkii usoo bixiyo oon khalaas. Maxaa laygu yidhi hadaa webiga ku turmiyaa laygu yidhi.
Webiga meel fog baa lagu tuura, bada bada bada.
Bay ahayd, wax lama gubi karo, waa dahabkane, waa jajab.
Dahab buu ahaa.
Waa dahabka jajabka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba kala dahabku waaba la isku saxaa, waa xoolo jinni, waaba xoolo jinni, dahabku waaba xoolo jinni.
Way xoolo jinni, Weliba dahab ceyrina ma ahayna, waa jajab buu ahaa ay dhahaan shareero.
Waxaana isku dardaraan.
Ha, waxaan isku dardaraan bulukaatigan aan ahayn dahabka ah. Buu ahaa.
Haya, waa mid lagu dee waxaa bahal lagu soo qooshay sixirkoo lasoo walaaqay oo Ka war Ilaahay shalata midaan xidhnaa buu eegay.
Iyo saad u jeclaa, Amaale. Alla, Amaale, ma xasuusataa?
Waaban tuuray bahalkiiba gebigiisa, xashiishkan kurid waan kaa baqayba, anigaa ninkaasii cabsadayba, kaatunkana kii oo kale waa igu bisinka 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 iga tuur xashiishka iga rid.
Alla,
Dahab laakiin muu hayn.
Amaale, laakiin it has a nice design.
Dahab muu hayn, qurux badnaa soo maha?
Absolutely.
Ilaahay Maxamed se waan tuuray, waan tuuray, waan Waa kuwa dhaadheer, waa kuwa dhaadheer.
I love it. Anigu hadda intaan Dubay intaan marayay iyo Sacuudiga meel aanan ka raadin male, farantiga waan waayay.
How much I love that ring. I don't know why.
Balka war waay.
Faraantiyo kale u eg waan soo gatay, laakiin doesn't have a tiger eye.
Waay, aduma tiger eye baa rabtaa?
Tiger eye-gaasaa ma ku khafiifayba.
Ama
Islaantu maybe waxay ogaatay inaan jeclahay oo ahay fan of tiger eye.
Tiger eye dharkiisa waan jeclahay. Shabeelka dharkiisa waan jeclahay anigu, laakiin
Tiger mar baan waxaan sameeyey gurigayga oo dhan baan wada tiger eye ka dhigay, qolkayga jiifka oo dhan. Up to now waan haystaa tiger eye, waan jeclahay, Ilahay amarkiisa.
Ama waan jeclahay, qurux badan yahay.
I love that color.
Laakiin aan ka de hay marka wixii la sixir loo bedelayo waa mucjiso, laakiin markuu sidiisa caadiga waa iska caadi, tiger iyo tiger laan baa la xidhanaya.
Manaa ogaa. Waa laa ilaaha marka caadigiisa iisoo duceeyaya akhi iyo ukhti iyo walaalayaal, insha Allah. Idinkana waxay haysta hadday idan haystaan dhibanaan ahay, idinkana Ilaahay ha idinka qaadaan idin leeyahay.
Soo duceeya, soo duceeya bulshooy. Alla madaxa suuya xanuun. Walla maxaa adduunyada qof nool.
Dad badan baa iska dhiban adduunka, amaaley, laysma oga, amaaley, laysma oga.
Wallahi bilaa laakiin adduunka waxa ugu dhibta badan, adduunka waxa ugu dhibta badan, dhibaatada si kasta ha u kala yaraato ama ha u kala weynaatee, dhibaatada waxa ugu daran qof walaalkii Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu siiyey iyo maal uu siiyey iyo garasho uu siiyey iyo aqoon uu siiyey iyo wax walbuu siiyo, Ilaahay subxaana watacaala faraha intaa u taagay, Ilaahay arsaaqadiisa noqotay ama nasiibkiisa noqotay, ka yidhaahda xaasidow, waan ku xaasidayaa, nicmadda Ilaahay ku siiyaan kaa zuulaya.
Ha. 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 Ha.
Kaasaa ugu daran. Haddaba nasiib daran ayaan daran.
Waa midan haysata annaga. Waa hadda waxa aan ku soconno. Annaga hadda islaamnimo haysata, soo ma ogid, Amaal? Runta markaan kuu sheego, the reality, islaantu jaa hadda 90 bayba cagacagaynaysaa.
Sax, nacam.
Waa ciyaal, waa ciyaalba.
Waa markii Ilaah cimriga ku gaarsiiyey, waxaa cimri caafimaad qaba oo suubanna si, laakiin marka shar cimriga loo dheer 90 jir.
Haa, Ilaahow khaatumo khayr leh, khaatumo khayr. Ilaahow cimri caafimaad qaba, cimri dharar iyo caafimaad iyo camalsan, waa inta lagu ducaysto.
Waar.
Okay, hadda iyadoo waqti waxay ku jirtaaba ciyaalnimada, laakiin hadda ninka waaba ciyaal already.
Allahu akbar. Ha wallahi waa ciyaal, oo min ciyaal noqon ba bambaris loo xidhin.
Mar hadduu qofku 80-ga dhaafo, come on baby, 80 ba haddaad dhaaftid, you're 3 years old.
Subxaan
Hadda iyadu waa taqriiban 2 years bay hadda u dhigantaa agekeeda, the child.
Allah. De waa marka islaantu iyadu isma ogi. Allah ay soo maaha. Marka waxaa dhici kala waxyaabo kale inay jiraan, soo maaha?
Ha, waxaan qasaya waa ninka.
Walaalkiis.
Ha, waa atooraha waay.
Ay.
Atoorahan marka asagaa jecel, asagaa aad ugu raaxaysta.
Shaah shaah ama cappuccino.
Atoorahan waxaan dhihi lahaa, walaalow, irsiqa Ilaahay baa badiyey, adduunyadu way weyn tahay, competition waad nala gashay.
Allahu akbar.
Waxa waa walaalkiisa de, atooro kale ma jiree.
Atoor ma inanka walaalkiis baa?
Yaa akhi, stop, tooba yaa Rabbi dheh, faraha lalaab, Kacbada aad, Ilaahay cafis weydiiso, owlaadaada adeerka u tahayna cafis weydiiso, please and please. Maxamed ma arkaysid, Maxamed ma arkaysid.
Inankaaga dhintay, soo maha?
Allah raxma, ma arkaysid, laakiin do something yourself, man. Weydiiso cafis Khadra iyo saddexdeeda carruur iyo walaalkaa oo kaa yar. Ilaahayna ka xisho, aakhiradaadana fiir. Godkii 2da mitir ahaa oo shala aabba galay oo wiilkaygu galay oo maalin walba dadku gelayaan, waa la wada geli. Cid haddii la deynaya, khayru khalqullahi baa la deyn lahaa.
Weliba adduunka waxa ugu daran, Khadraay, lagama saamaxayo qofka cardiga bini aadamka wax u geysta ama qofka qof dila ama qofka qof xaqiisa cuna.
Sax, sax, waa sax, aad iyo aad,
Qofkii uunbaa ka saamaxaya qabriga, cadaabta qabrigana way ku badanaysaa. Naftaada waxaad ka gashay iyo ta ummadda aad ka gashay waa kala dhif, waa kala laba.
waa sax. I agree with you.
Ta naftaada adaa ka mas-uula, aday kaa taqay, aday kugu jirtaa, waa mid adigu keliga kuu shakhsi oo kuu gaaro Ilaahay kusiiyo subxaana watacaala.
Waa sax, waa sax.
Ta bini aadamka iyo xaqa bini aadamka laga cunayo iyo cardiga bini aadamka laga cunayo iyo xaqdarra dadka lagu dilayo, this is not for you.
Ha, sax, ha, absolutely.
Taa Ilaahay baa xisaabaya, lagamana saamaxayo ilaa qofkii ku saamaxo oo godkiisa aad gashid, waxaad ku gubanaysaa godka.
Taas Ilaahay baa xisaabinaya, nacam, sax, waa sax.
Laakiin ibni caqliow, yaa caqligaaloo fahmayo talo waa su'aale.
Ha, aawahee garashadaas yeesha, Ilaahay ka baqa, cafis weydiista. War ninow, naagta whisperinka kugu haysa ee Khadra kaa fahansiinaysa khaladka, brother, listen, you know who I am. Qalbigayga waa nadiif, daacad baan ahay. Inaan idin jeclaa oo dheriga habeenii maalin idiin karinayay, Ilaahay markhaatiga maalinta yowmalqiyaama waa laidin soo istaajin doonaa. Ceeshkiyuu idin qaban, wuuba idin qaban eh. Ilaahay ka xishoodo.
Khadra, makhaayad baad leedahay walaal, makhaayad?
Makhaayad baan hadda leeyahay, xabiibti, laakiin barigii hore gurigaan intaas entertain dadka wax liqsiin jiray, kuwaan wax liqsiin jiray buu ka mid ahaa.
Yaa salaam. Dee waaba la sheegay, ma waxay qofka cuntadaada cunaa, qofkaad wax siisidun baaba ku caaya ama ku xada ama ku bahdila, qofkaa kale kuma yaqaanaba.
Haa, haddana kan waa aabbihii labaad oo ilmaha,
Ya Allah,
waa aabbihii labaad.
waa maradaa kuu gubatay wallahi, waa maradaa kuu gubatay.
Haa, Ilaahay iguma keenee, waa aabbihii labaad. Haddii maanta Ilaahay soo jeegayga ma dilee, kii aniga gayaankayga ah ilmaha ila korin lahaa waay. Waay aad ilaa heerkan u gaartay?
Ee ku dumaali lahaa hadduu Ilaahay kuma keene.
Haa, acuudu billah, Ilaahay ba igumaba keenaba kuwaan, Ilaahay ba igumaba keena dumaalkoodii.
Subxaanaka yaa aamiin.
Ilaahay ninkayga ha ii daaye, laakiin Ilaahay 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 ha ka baqaan.
Laysu dayn maaye wax la jecel imise ooyeyso, laysu dayn waaye, waa la kala horeynayaa.
Waa laga baxayaa, Amaal.
Kaas waa qasban canaka maradaytii ama bakeetiyo
Amaaley, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, ummaddii hadda waxay noqotay nooc min alxaasid, nooc min alxaasid.
oo aran.
Qofku Ilaahay wuxuu siiyey kama qaadi kartid.
Wow.
Ilaahay baa siiyey.
Waa la ogyahay.
Hadday qurux noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday caqli noqoto, everything Ilaahay baa siiyey.
Caalamkii nagu soo kabaxay.
Leave it to Allah caza wajal.
Waa run.
Adigana shay alxamdulilah waxaad haysatid.
Sax.
Qofkana ku dhe Ilaah adaa siiyey u zaa'ida, annagana nasiib yaa rab. Laakiin annaga hadda ma jirto nooc min alxaasid. Makhaayadahayga waa lagu wareegeystaa. Amaal, guriga aan deganahay naag Soomaali ahayd waxay yaan dhexdaasa timid. Anigu Nairobi baan jiray. Waa the second day oo Nairobi aan aaday, Qur-aan baa laygu akrinay. Axad bay timid, operation bay u timid gurigayga.
Haye.
Operationkay u timid, gaarigii waan hayaa taargadii, Amaal.
No, come, you can come here. Kuma qabanayso, don't worry.
Kuma qabanayso. Amaal, waan hayaa taargadii baabuurka. Naag Soomaali ahayd gurigaygaa timid maqaaribtii, waxbay rabtay inaad operation samaysato. Odagayga carartay, way carartay. Dawaaye, haddii aadan ujeedo lahayn, horta maxaa maqaarib ku keenay? Ereyada Soomaali ma degana.
Waa run.
Maxaadse la carartay? Markaase gaariga ay jiraysay maxay stop u subsay middle of the road, meel khatar ah oo kurbo ah oo dee baabuurta kugu dhici karto, ayaa waxay la baxday signalkii fareejada. So waxaan ku leeyahay ukhti, waxaan ka hadlay waa Facebook. Anigu magacaagana easy baan ku heli karaa, meesha aad degan tahayna easy baan ku heli karaa, piece of cake bay ila tahay. Laakiin qof raba dadka ku adeegsanayana iska ilow. Aakhiro Ilaahay kulama hortegayaan, adun baa tegi doona Ilaahay xaggiisa. Haddana Khatar way kuu bannaan tahay shaaricay makhaayada ku leedahay inaad cafis weydiisato. Operationkii laguu soo dirayna hadda waad ku liibaani weyde.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Soomaaliyeed.
Waa Soomaali.
Marka waa qof lagu shaqaysanayo. Soo maha?
Waa qof lagu shaqaysanaya, of course. Haddana waxaan kuu soo ogaaday by the meantime qofkaas iyada ah kuluu baan bixinayaa inaad ka jinaar ka timidna waa lasoo caddeeyey.
Wallahu hudheelkan
Marka Ilaahay ka baq.
Hudheelkan caadi maa, soo ma aha?
Hoteelkan waa shidan yahay.
Bisinka bisinka nooc Aad iyo aad.
Hawaduna way shidan tahay. Maantana aroosiya adduunya ka jirta.
Wixii xunaa Ilaahay shiditaankooda haba shideeneen, laakiin wallahi dulmi naas waa cajiib, dulmi naas waa cajiib.
Dulminaas waa cajiib, waa cajiib. Amaale, Ilaaha naga sharduwo.
Soo ma aha?
Qalbiga isku fura, Ilaahay ka baqa, aakhiradiina un aakhiro, aakhiro yaa akhi, aakhiro waa la ilaaway.
Mayaan waxaan ka yaabay dadku markay dhintaan may soo noolaadaan?
Maya, hadday dhintaan dadku way dhinteen, khalaas, ma soo laabanaysid.
Khalaas.
Waxaad la tegaysid un waa camalkaaga, ma fahmaysaa, iyo waxaad shaqaysatay.
Waa sidaa.
Xoolo iyo maal iyo kaba iyo ehel iyo wax ku raacaya male. Haddii wax waan raacayaan, wiilkaygaan raaci lahaa anugu.
Aad la gelaada godkii jacaylkaad u qabtay, soo maaha?
Maxamed baan qabriga la geli lahaa, laakiin wax kasta Ilaahay baa qadaray.
Dadka waxaa sameynaya maxaad ka codsanaysaa Ilaahay dartii? Warbaa bisinka.
Waxaan u sheegayaa walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, Allana xasuusta, aakhirana ka baqa. Intaasaan idin dhahayaa. Qalad bini aadamka waa ka dhacaa, magafa waa Alle, ma khaldanba waa Alle. Tooba yaa rabbida unbadiya, Ilaahayna cafisna weydiista. Ummadda Islaamka, shaqsi kastoo qaladka aad ka gashay cafis weydiista.
Qaar baa isu haysta haddii qofka yidhahdaan waan ku cafinay iyo koo dulmiyey oo dhibaato ku sameeyey, way baqayaan. Markaasay waxay ka baqayaan inaad waa daciif baad hadda iyagoo ku jiro halkaa kaaga haya mindooda qaar baa isqabta moogta damiir. Horta waxaan cafiska waa damiirka.
Waa sax.
Qofka hadduu damiir leeyahay, damqanayo oo xay uu yahay, kaasuu garanaya qalad inuu kaga jiro qofkaa. Bal dadka iyakii wixii ku jiro qaladkii ku jiro handaraas la saxan ka hor.
Waa sax. I know.
Mukeyfkii baa noo furan, maasha Allah, soo ma mukeyfka kusoo
Aad iyo aad waxaa noo soo gashay.
Caqli baa kusoo degay imika qoladan.
Ree Cali.
Raaca xil dambe oo 12-ka eh.
Ree Cali.
Marka waxa fiican.
Marka aniga waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay Amaal oo si sharaf leh igu soo dhaweysay magaalada London.
Xaajiga horta u ducee, xaajiga isna kula soo halgamay ee saa kunoo daba sida shandadaha. Halkaa fadhiya.
Maya, Xaajigay waan ka soo tegay, xaajigay magaalada baan uga soo tegay.
Waa run.
Waxaa ila jooga waa wiil Waa wiil walaalkay ahaa, ilma adeer aan nahay, ila socda.
Walaalka miyaa? Ama
Amaal, xaajigay ninkaas u malaynaysaa.
Xaajigay kugu dhajiyey.
Xaajigay magaaladii buu joogaa. Khayr Allah ii siiya, Allahna ii xafdiyo.
Nacam.
Isaga iyo ilmahaygaba dhibkana hayana Allah naga dulqaado.
Waa run.
Raxmad arlaan ku jirnaaya, Ilaahay raxmadda haynoo ziyaadiyo.
Aamiin.
War raxmadda iyo rixa raaxada Ilaahay aan jeclaano.
Aad baan kuu salaamay walaalo. Huuna waan ku salaamay.
Khayr baana kaaga tegay walaashiisii.
Waxaan rabaa haddaba inta halkaa igula jirta Facebook, walaalayaal, ducadii baynu bilaabaynaa. Ducadii waxaan rabnaa horta ee dheer, kelmadda wanaagsan waa sadaqo.
Sax.
Rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray dadku haddayna xitaa maal haysan, lacagtu wax maaha, waa warqadaad samayn karto, waa warqadaasaa u jeexjeexi kartid oo kaa dhammaan karto, ama calooshaada gelaysa ama way kaa lumaysaa, ama waxbaad ku iibsanaysaa, wax way dhammaadaan, khalaas.
wasalaam Waa sax.
Marka hadduu qofku dadka dhibaataysan lacagta ku caawin, xitaa anu sida kale aan uga hadlaya channel, waa inuu ku caawiya kelma tayba sadaqa, kelmada wanaagsan oo khayr qabta hawada usoo marisa. Marka waxaan doonayaa walaalayaal in Khadro loo soo duceeyo, reerkeeda loo duceeyo, Xaajiyadaas sodohdeedana u duceeya, duca weyn baan ka baahan oo jannada inuu Ilaahay geliyo, waxaan oo dhanna Ilaahay ka suulo.
Alle ha loo duceeyo, ha loo duceeyo.
Waa hooyo qof walba, hooyo walba Soomaali oo dhan waa u hooyo. Aniga xitaa waa hooyaday, adiga waa hooyada, isaga waa hooyadiis. Qof markuu intaa gaadhina waxa fiican in qabrigiisa lagu cadaabin oo lagu shidin.
Hadda kaana aan kaa dhex gale, waa inay iyada codsiga la timaado.
Qofka haddayna xasuusnayn ba xitaa iyadu wixii.
Codsiga waa inay la timaado. Waxaad ugu ducaysaan inuu Ilaahay maskaxdeeda ku soo duxiyo, inay Cabdulqaadir iyo carruurtiisa iyo Khadra ay tiraahdo Ilaahay dartii ha igu cafiyaan, oon annagu lagu hayo watoon, annagu aasano, annagu aan sharafteeda ilaa cadarkeedana aan u mariyo maalinta aakhira ay Yes.
Aad meedhidna weliba dheh. Walaa gobbaata goba dhashay.
Ma fahantay? Laakiin inta ay weli xusuusta leedahay oo ayna garashadeedu ayna soo noqonaynin, dee waxba looma qaban karo. Ugu soo duceeya ina garashadaas Ilaahay kusoo duxiyo. Ninkan dheere ee islaanta madaxa ka xadayna inuu Ilaahay ka qabto, isaga iyo naagtiisaba.
Gabadhiis ma ku jirtaa iyaduna?
Waa ku jirtaa naagtiisa.
Markaa sixirka ma idinku baa laydin adeegsan mise dadka loo adeegsado?
Annaga. Dadka kale Who knows, God knows, but dadka kale xiga qusay, tayadun bay qusaysay.
Family qura. Waar.
I'm wearing my own shoes.
Waar.
Ma shoes kale wax xiran baan ka hadli karaa?
May waar taadunba
Tayadun baa aniga qusaysa. Marka waxaad yeeshaan Ilaahay ka baqa. Haye Amaal, waan dhameynay soo ma?
Imisana waxaan ku haysteen?
Waan daalay, 35 sano Amaal, 35 years.
Waa strong woman baa, very strong.
Alxamdulilah, laakiin maxaa strongka anigu ma aha, waa xikmatu Allah, Ilaahay baa i wata. Waxba Cabdiqaadirna kama halaabin, carruurtiina ha iska dhibtoonaadaan, laakiin maanta haddaad anigii carruurtayda iyo ninkayga aadna aragto, nalagama garanayo dhibaata inay nagu dhacdo. Waayo, alxamdulilah, shukran ya Allah, Ilahay raxmadiisa weeyaan.
Iminkaan waxaan kugula dardaarmayaa kaatunkii aad aastay baad soo saaraysaa.
Insha Allah, iigu soo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo, basiid Ilaahay ka dhigo.
inaad heshid meesha Imisana ku jira meesha?
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamed rasuulullah.
Wallaahi 12 years.
12 sano waad is aastay, adiga waa is aasay, madaxaagii aasay, caqliga kugu jira.
12 years since guriga intaan gadanay waay. Nab guriga intaan gatay waay. Waxaan gadanay guriga in 2000, waxaan gadanay 5 June. Fargalkaasna waayahaasaan aasay.
Maxaa kuu kalifay inaad aastid? Makaatun lagu dhiba lagu gashaad jeclaatay ba intaad soo qaaday ciidu qodad aastay, waa bini aadan ba.
Walaalay, waxaan la yaabanahay, waa waxa aan la yaabanahay, waxa aan la yaabanahay, Amaaley.
Soo cajiib wallahi. Sax.
Anaa inta fargalkii nafsadayda u caashaqay. Hadda bal fiiri, anaa caashaqay.
Nacam.
Caashaqii aan caashaqay hatuurin baa waxay leeyihiin quluubtayda haddaa moment.
Waay.
So somehow hatuurin Khadra halkan waad kala soo bixi doontaa berri oo kale.
Sax.
Ayaan faraantiga u aasay. Faraantigaasaa dhibaatadan iigu haya. Haddaan u ogahay maba aaseenba. Kii bal adigu waxaad eegtaa, kii gabadha yar waa tuuray.
Agaad ku tuurtay isaga?
Maalinta Jimcaha, qashinka Jimcaha la qaadaa.
Waa laga khaarijiyey.
Haa, qashinka caagad baan intaan napkin ku riday baa la tuuray.
Thank you. Wow. Ice cream baa dalbatay.
Thank you.
Malqacad ku dhib, malqacad.
Ma garatay?
Muxuu keenay?
Keenaya macmacaan waaye, walaalkii noo dalbay, khayr Allah siiyo.
Wallahi xaaji waa xaajad, anigu xaajigaagu ma ku dhajiyay.
Xaajigayga maya, maya, maya,
Waa loo sheega walaalo.
Waa walaalkay.
Qof Walaalkaa kaa yar weliba soo maad.
Waa iga yarya, waa iga yaryaa, waa reer London ninkay la socdo, waa walaalkay.
Maasha Allah ku
Waa wadaad, ma jecla kaamarooyinka in wax laga duube.
Waa sax, ma way fiican tahay.
Iska suufi waaya.
Haye, marka kii inanteer markaad tuurtay xashiishka waa la qaaday.
Kii inan tahaa?
Maxaad u tuur Inanteer maxaad u tuurtay? Kugu tuur.
Cajaa'ib.
Waa cajaa'ib.
Waxa jirkayga ku jira maamulka wata. That's what I believe. Hadda markaas aniga aan faraantiga gabadha tuuraayo, xaajigayga buu igula jiray, "Khadra, Khadra, faraantiga qashinka ku rid." Wuu yidhi Cabdulqaadir, "Qashinka ku rid labadaba." Ma ana dhegaysan. Wuxuu ii leeyahay baa labadaba qashinka ku rid. Midkaan baaba go'aan ka soo go'ay, kanaama tuurayaa, kan waaba special time.
Naba waalanta hooyadiisoo ku siisay iyo
Special hadda waxa la qoslayo jacaylkan hooyadii u qabay. Wallahi, that's what I'm laughing for. Wallahi hooyadaas aad baan u jeclaa, ninkaasaa na kala geeyey.
Laa takhaafi, mushkilad ma waxaan waa iska dhamaanaya. Marka waa mooshinka.
Wallaahi, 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 hooyo ka fiican oo ka macaan oo ka raxmad badnayd ma jirin. Munafaqaasaa baabi'iyey.
Xasbiya Allah wa nicma.
Soomaaliyana shaydaan baa maamushay, taa waan ka cafiyey, laakiin hadda munafaqaasaa habartaas miskiintaa dhibka u keena, nobody else. Ilaahay waxaan ka baryayaa munaafiqaasoo dhashay inuu Ilaahay ka qabtay yada oo kuwa jecel oo Janatu Firdows la jecel Ilaahay dhinaceeda usoo jeediya, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Isagoo caruur ma leeyahay munaafiqaad sheegaysa?
Waa leeyahay, laba wiil buu leeyahay.
Ayaayo, maxaa walaalkaa dalbaday adduun oo dhan? Halkaas ku taataaban kamarada dhacaysa. Masha Allah, masha Allah.
Walaalkii wuu shaqaysanayaa.
Ilaahay ha barakeeyo. Allah waa cajiib.
Walaalkay khayr Allah siiyo. Thank you, brother.
Kamarada lagu gudbiyey gab. Allahu akbar, Allah jazaaka Allah kheer.
Kaamarada shaahaga shubo, waa caadi, waa hala arkay inaan shaaha cabaynay.
Thank you.
Casriya waa casriya. Thank you.
Shaah madax xanuunkii ayaabad ogeyn, waxa la moodaa siduu ii haya shaah.
Waa ka annaga waa iska cabaynaa shaaheena, adduunyadan waa iska raacanaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Iminkaa soo qorina subxaan Allah, kelmadda subxaan Allah meelo badan bay ku habboonayn baa jirtee, wax walba lalama yaabee. Marka insha Allah biidni alkariim, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta anigu ammaan ahaan inuu Ilaahay walaa dhibaatadan kaa saaro.
Aamiin, aamiin.
Dhibaatada si degdega dhibaatada kaa saaro.
Aamiin. Aamiin.
Xoog kaaga saaro weliba.
Aamiin.
Waayo dhibaatada bini aadamka kuma waarayo, qofna dhibaato inuu ku noolaado ma jecel. Qof walba life uu jecel inuu lifekiisa caadi noqoto, uu noloshiisa la qabsado.
Waa sax.
Oo caalamkiisa iskala jaan qaado.
Oo Iskala jaan qaado, nacam.
Laakiin markay noqoto sixir iyo balaayo la isu istisirxay, Waa wax subxaanaysan wallahi billah, sixirkuna maba wanaagsanaba.
Ma fiicna. Ma fiicna.
Marka Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisana waa
Dardaaranka kale aan u sheegayo ummadda islaamka waxa weeyaan, wadaadadan ka hadlayaa, wadaadada ha qaadanina lacag.
Qur-aanka Ilahay ku qaadanina lacag.
Qur-aanka Ilaahay lacag ha ku qaadanina. Shakhsigu markuu caafimaado oo uu waxa uu rabo uu helo, isagaaba idinka farxinayaba. It could be inta aad weydiisanaysaan saddex jibaarkeed ama afar jibaarkeed inuu qofkaas idin siiyo.
Ha, waaba garasho, garasho. Waaba Garasho ma inaan
Thank you. Marka kalaamullah in la gataa anigu waa kasoo horjeedaa.
Wallahi billahi laga soo horjeeda.
Sadaqaysta qur-aanka, qur-aanka sadaqaysta. Ha, qofku markuu caafimaadana ka suga inuu idinka farxiyo, sababta haddaad amaanay xanuunsan tahay oo aad caafimaadid, sheekhaa qur-aanka kuu akhriya, kugu tufay, waad ka farxinaysaa, Ilaah baa kule.
Waxaad uga farxin weyd.
Laakiin marka lagu dhaho soo bood oo aadan dhaqaale haysanin,
Soo boodbood Subxaan Allah.
Waad naxaysaa. Laa ilaaha ila Allah.
Waa mid cajiib oo taas wallahi.
Sawa.
Waa wax laga yaabo.
Hadda wadaadkan Sheekh Cabdulxaq waxay qur-aankiisu u kaco shilin dadka ma qaato, isagaaba siiyaba dadka qaarkood markuu ka yaabo. Gabar hadda indhala oo la yiri jin baa indhihii eber ka dhigay oo hooyada ugu keentay, hotaal buu ugu tegayaa. Meesha hotaal bay ahayd uu deganaa waagaa Cabdulxaq guri kuma lahayn.
Ilaahay buu u shaqaystay ninkaas.
Indhihii markay gabadha u furmeen, $100 buu siiyey oo US ah.
Isagaaba siiyey.
Isagaa siiyey oo yiri adeer waxaad ku gado.
De adduunkan aakhira loo shaqaystaa, ifka looma shaqaysto.
Marka Sheekhaas wax kale kumuu liibaanin, amaanay.
Waa ta Ilaahay sadaqada gacanta waa gacanta furanaysa, qarinaysa.
Sadaqad Iyo shilin la'aan. Bal adigu inta malyan uu buufinayo eeg, uusan shilina ka rabin. Dadina business bay ka sameeyaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhinaca wadaadadana, ummadda u naxa, u naxariista, una duceeya, lacagna ha ka qaadanina, kalaamullahana ha gadanina.
Soo maaha? Wallahi bila hadalka Ilaahay in la gataa waa maaha in la gata maaha, waa ceeb weeyaan.
Kalaamullah, kalaamullah, qof rabaq sheekhyaasha Ilaahay ka baq.
Dumarka masaakiintana dahabkay furtaan. Dahab maxaad haysaa? Maxaa baankuugu jira? Maxaad iska sii horaysiisay? Maxaa kuu yaala? Mid kasta beri baa waxaan la kulmay, maraba inaan sheego meesheeda.
Ha sheegin.
Shan dumaroo alaab lacag wadiyo dahab yaad u wadaan sheekhaas oo muxuu idin sheegayaa sheekhu? Wallahi qur-aan buuna saaray. Oo qur-aanka maad isku akhrin karna adigu iyo suuradaha Ilaahay garanin? Mid 70 baan, mid waxay 100 baan sida, mid waxay siris baan sida, mid kaatuma na wixiina haadhe.
Aruusada,
Wixiina la noqdo, caruurihiina u baahana siiya.
Waka.
Oday nin dheragsanoo tiisiba qaadilo, isagiiba caloosha halka ka xoqonayo, caruurihiisii guryo meelo kale uga meelo uga dhisaayo, uu margaday.
Walaalkay waa ka margisa marka.
Maya de isagiiba Guryihiisii wixiisii iyo caruurihiisii kala guraayo, tan kaa qaaday adigana ay kaaga baxayso kurbadii xanuun kaaga baxayso.
Bismillah.
Ood rabti inaad ku caafimaadid. Adigii Ilaahay maxaa u dhexeeya?
Allah.
Laa bayna Allah wa baynaka xijaab baa leeyahay. Ilaahay yaa iga xiga maanta?
Qofna.
Kan kugu akhrinaya qur-aanka, kugu akhrinaya qur-aanka, ma adigu ma isaga ma muxuu yahay?
Maxaa laga sameeyey? Muxuu ahaa?
Soo bini aadam suuliga galaya maaha, isba dhuusayo, kaajiyo, xaarayo.
Taana aan kaa dhex gala, amaaley.
Nacam. Shaagana cabo.
Ilaahay dadka wuu kala karaameeyey.
Aad iyo aad.
Qofku markuu weli Ilaahay yahayna tuftiisu way kacdaa.
Waa sax.
Aniga xitaa Facebook waxaa ku jira dad caafimaad qaba oo maskaxda iyo caqliga iyo badankaba ka caafimaad qaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkan ulaad u duceeyaba isagoo caafimaad qabo ka baxa meeshaas. Sadiqiini Ukhti fillah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Inta imika 500 bayna daawanaysa. Wallaahi waxaa la hubaa ama inta kale isqarinaysa ka badanay, inta qalbiga ka ducaynaysa isqarinaysa ka badan.
Allah Ilaahay khayr ha siiyo.
Bini aadamka isku wada mid maaha. Inta shariiriintana horta indhaha laga gartaa bini aadamka.
Waa sax.
Laakiin inta qalbiga ka ducaysay halkaa ka bukin ee halkaa ka fayoobi waa ku badan yihiin, waa ka buuxaa.
Kuwaasna waxaan leenahay xitaa inta ka buka Allah idin soo hadeeyo.
Allah soo hadeeyo. May xumaan dad waa u dhashaan. Dad baa u dhashaa.
Waa camal shaydaan.
Waalid Fiican baa dhalaad arkaysaa, dad fiican baa dhalaad arkaysaa, tarbiyad fiican bay kusoo rabid, laakiin waa nooc min alxaq.
Waa min alxasad, yes.
Xaqdiguna wuu jiraayo.
Allah.
Dee waxaa la tegaya janno iyo cadaab.
Allah.
Cadaabtiyaa galaya.
Xasadkii.
Miyaa la doonaya inay cadaabtu marnaato, jannaduna
Maya, qoryahay u baahan tahay, qoryahay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay qolay shiisho ay kariso ay gubto.
Waa fireplace aad u baahan tahay, woodka inaad
Marba lasoo cusboonaysiyo, guriga laga saaro, lagu soo celo oo la dhahdo ma xasuusata maalintii waxaad ku samaysay walaalkaa, aad walaalkaa ku samaysay?
I know.
Ma hubtaa? Dadka dilaya maadaba iska tooganay, iska dilaya.
May.
Maalin baa waxaan ku arkay magaalada Muqdisho nin yaroo reerkiisa usoo shaqaynaya lagu leeyahay dariiq laga qaado. Gaaraa jidha xuf halkii baa loogu soo yimi. Dadka iska dilaya, dadka iska giritaan garawnada.
Alla ma fiicna.
Ina dad badan ba xitaa xukumo, dad badan oo Carab iyo Soomaali baa noqotay, markaasaa dad ba iska haystaan ba Ilaahay abuuray.
Waa run.
Naftiina ka saari waaye.
Waa run.
Naftiina xorriyaddiina usii dayn waaya oo ku cadaabay ifkii ku cadaabeen, aakhirna waa dadka la toosh garanay maad arag.
Alla Ilaahay ka qabay.
Xayawaanka xitaa bini aadamka in la dilo maaha xayawaanka, inakuna xayawaanka waynu gubnaa, waxaasna waa wadaa.
Waa cuqubo socota.
Marka dadka waxaa sameynaya waa dadka xaaqidiinta. Xaaqidiintana waa Qur-aanka lagu sheego, way buuxaan. Way buuxaan. Bini aadam maxaad ka sheegi? Rasuulkeeni suubanaa waxay ku samayn jireen adiga arkaa markuu tukanaya xitaa lagu qubi jiray Quraysh ay ku shubi jireen maxay tooyeen caloosha iyo wasaqda iyo dhiigga wax buu ku daadin jiray.
Calayhi salaatu wasalaam. Absolutely. War batiilkaa ka daadiyey.
Maadaa lagu Ha, marka waxaan waxa weeyaan waa cuquuba rabbaani.
Waxa waaye waa run, waa la marayaa waxaan oo dhibana waa
Wallahi walaalka waa fanaan, alaab wuxuu noo keenay isku dhacsan. Maad cunta weligaa kuleel iyo kuleel iyo macaan maad isku cunta.
Lagama hadli karaan. Kaale iisi Cuna wax yar iisi cuna. Marka xabiibtii waxaan u ducaynayaa maanta, iisoo duceeyey, anna waa idin ducaynayaa. Dhibanuhuna ducadiis way kacdaa, ogaada.
Aad iyo aad.
Marka idin musaafurna waana dhibanahay, iisoo duceeya, anna waa idin ducaynayaa.
Horta Horta ducat almusaafir mustajaaba.
Anigana aniga ilmahayga. Nacam.
Diyaaradda markaasaa u korto walaal khadraay, adiga walaalka israacdaan, marka saa diyaaraddu ay cirka u gasho baa salaat ducada almusaafir akhrinaysaa, waxaad jecesha oo dhan niyadda gelinaysa inuu Ilaahay kaa qaado. Wala ducada almusaafir iyo waxa la iyo saa'imka Intuuna afurin waa mustajaaba.
Waa sax. Saa'ib. Absolutely, waa sameeyaa, waana samaynayaa. Idinkana iisoo duceeya, idinkana khayrkiina Allah idin siiyo.
Aad baan idin jeclay aniguna insha Allahu tacaala. Inta damba sheekan ku daynaynaa iyo mar dambe haddaan kusoo noqon doona mushkilad male. Waxaan idiin sheegaya kale walaalayaal, dhacdooyin fara badan waxaa ii soo baxay mashaakilkii adduunkan ku jiri jirnay. Inan magaalada Hargeysa joogtay ugu tiri sideed carruuraan haystaa, inan yaroon dhalo 8 jira layga kufsaday oo afar baa loo xidhay.
Maya, lix jir, lix jir.
6 jir baa la kufsaday oo waa lay xidhay. Waxaan telefoon isku sitaa.
Hadda hawl baad ku
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, magacaa? Aad baan kuu maqlaya ayaanay, aad baan kuu maqlaya, waan kusoo dhaweynaya walaale. Barnaamijkaad igala qayb qaadan lahayd.
Haa, waan ku salaamayaa. Waxaan ka yaabay gabadha kula fadhida ayaa tiri waa la isxiray, marka inay sodohdo isxirtay maxay ku ogaatay de inay sixiran?
Barnaamijku wuu ku dhaafay, barnaamijku wuu ku dhaafay. Horta Facebookan yar ha dhegaysana, barnaamijkii dhammaay doorka haweenka iyo waxtarka bulshada Soomaali Cable iyo Facebook ee ka dhegayso. Qisadu waa 27 sano wax socda, wax iminka lagu sirxay maa wax yar maaha lagaaga sheekeyn karo, kusoo dhamayn karo. Hudheel baan fadhiya, shaarac baan fadhiya ka udheeyo. Barnaamijka dhuux dhuux waxay ku sixirto dhan dambe nabar su-aasha uga jawaab usoo yaro fududee. No dadku waxay saad ku ogaatay inay sodohdaa ku sixirtay.
Waa la ogaadaa, waa la ogaadaa ba iyadaana cad, iyadaana qiratay. Dhibka markii dhibku naga batay oon weydiinay baan niri dhib noocaasa ranay iyo jimo noocaasa waa qurumahaygay tiri, way qirataa. Wallaahi waa qofka weyn ilmaha, laakiin waa safar garoobayaan. Waxay ka safar garoobay waa ilmaha, aniga waa caruurta walaal. Waxbarasho dhan way ka tageen, jaamacadii way ka tageen, inay shaqaystaan ma rabaan, waa hurdo la'aan, waa iska dhiban yihiin. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka insha Allah
Yihiin aayad kursiga bar waxaa.
Way yaqaanaan, maasha Allah, way yaqaanaan, way yaqaanaan, way yaqaanaan.
Baa qaban karaysa qof sixirka isagoo ku laba noqonaya.
Insha Allah xabiibti, noo soo duceeye walaashaydiya, insha Allah, insha Allah walaashay, jasaaka Allah, adaa mudan walaashay. Thank you abaayo. Haye macaan, haye abaayo.
Wow, wallahi shaayna aniga daadiyey.
Haye, calaykum asalaam. Haye.
Maasha Allah, hudheel baan joogna.
Shukran habay ku Khayr baa daatay,
May, khayr baa daatay. Alxamdulilah. Haya walaashay qaar, waa mahadsanta walaalo. Aniga maanta xataa quraar bay ugu jabtaa. Bul waxa waa khayr, wixii daataa waa khayr.
Khayr, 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 khayr.
Laba digsi bahal baa inoo yaaleen.
Ah,
ما مشكلة، ما مشكلة، ما مشكلة.
Hey.
Alxamdu lilah رب العالمين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inanta dhibaatada haysata inaan dhibaatada uga miiskaan ugu yar soo maaha.
Ah, macna male, gudahaan gelinaa kulley mar dhow.
Waxaan ka kacayna meesha aniga nagu dhicina. Khalaas, intaasaan kusoo gabagabayna soo maaha?
Ah, waa soo gabagabeynayna.
Soo duceeya, waa usoo duceeya walaalo inuu insha Allah tacaala Ilaahay ka qaado xanuunka, uu dhibaatada Ilaahay ka qaado.
Aamiin.
Wax walbo ku dhacana qofka dee ma habaari karno, sodoh ma habaari karno, islaan 98 jira ma habaari karne, inuu Ilaahay khaatumada sida fiican ugu rogo. Maxay tahay dhibaatadana muslimiinta inta saaxiriintaana intuu Ilaahay isku soo wada ururiyo,
Ah, taraq.
Kibriideegaas ku qabto, isku wada gubo. Kulley aakhira waa lagu meel baa lagu wada gubaya musaxiriinta dee.
Intaan laydin gubin hadda ka tanaasula.
Iyo dadka caalam alqaybka ka sheekeynaya waxaasaa kugu dhacayo, Ilaahayna ahayn, wax sheeg sheeg waan ka yaabta koobka eegay balaayada eegay.
Tooba yaa Rabbi hadday dhahaan waa u furan tahay, toobad waa bannaan tahay.
Wallahi waa banaanta, been maa.
Saaxir hadda mid saaxir weyn oo Suudaani ahaa toobuu yiri.
Subxaan Allah, uu tooba keena.
Haa.
Haye.
Marka toobadu waa bannaan tahay, inuu janno geliyo, inuu cadaab geliyo, Allahu aclam.
Waa run.
Taas xitaa awliyaa Allahna ma sheegi karto, wax sheegi karaan mal, ambiyaduna ma sheegi karaan.
Waa run.
Laakiin toobada way bannaan tahay. Tooba yaa Rabbi, ku dadaala toobada.
Marka hala tooba keena dheh.
Haa, toobada, toobada. Khalad wuu dhacaa, bini aadam baynu nahay.
Waa run.
Ilaahay baan khaldamin. Amaale.
Xaarad baa igu taagan maanta. Haye.
Amaale, Ilaahay baan khaldamin.
Waa run. No, had ila subxaan Allah, taas ma cid baa u baahan ogaada.
Oo Haddana ummadiisa iska xaaraantimeeyey inuu dhibo.
Allahu akbar.
Annagii baa isdhibaynaa. Ilaahay hadaayada hana siiyo.
Fitna inaka fitna Ilaahay nagu aas. Ice creamka waxay isku wada dhalaaleene.
Allah idin
Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Aad baan idin jecel lahay.
Anna waa idin jecel
Labadaa arrimoodaan sheegayay, inantii 6 jirkeed inay laga kufsaday oo dhibaata ku dhacdo inay iska reermiya, iyo qiso kaloo soo dhacdo la yidhi iyadana in oday xildhibaana xanuun qaadsiiyey HIV.
Gabar kale.
Gabar kaloo Burcaa waxale maxaa laga soo sheega?
Waan kula maqlaay.
Waad ila dhegeysanaysa.
Waxyaabo badan waan maqlaa, kula maqlaay.
Dulmi fara badan baa dunida ka taagane. Bal iyakana kuwaa tabarucaad baan insha Allahu tacaala u ururinaya. Inantii Sacuudiga weli waa taagay, tigidhkeedu muu wada dhammaan. Intii sadaqadina waan wadayna insha Allahu tacaala, taana igala qayb qaata insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Adigana Khadra hadda Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu waan kugula jiraa sadaqada.
Adduunka walaahay Ifka wax ku hayso, aakhira wax ku haysaa ka badan.
Aamiin. Absolutely.
100kaad heshid ba haddaa 50 tuurtid, meel ku tuurtid.
Wallahi amaalay ma sheegtay, waan diraa, waaba intaan ku socdaba.
Adigana waad caafimaadaysa. Sadaqa.
Ee, waa horena lama arkeen.
Takfi qadaba Rabbi, Ilaahay cadhadiisa bay sadaqadu baktiisaa moogta kaa qaada wax kugu soo socdayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Maanta aniga talaagada waxaan geliyay quraarad baan geliyay biyo cadoo baraf ah.
Haya.
Soo qaad baan siri.
Haya.
Bash.
Wakaa.
Anigoo gacantaa uga haya. Dee wallaahi gacantii Gacantii quraardii ugu qarxday ka waran.
Salaama qawlan min rabbi raxiim. Bismillah, bismillah, yaa Rabbi.
Waad arkaysa quraarad kuu sawiray.
Waan arkay, waan arkay, haa.
Quraarad qaali oo qurux badan.
Aad iyo aad.
Meesha markaan cabayno.
Indhahaygaan saaray, weli talaajada kusii jirto.
Talaagadii bay ku qaraxday, hilibkii wixii oo dhan ku wada jiray ku wada waa waa wax way fiicantahay, waxba Ilaahay kuu soo waday.
Salaama qawla. Sharkii soo socday baa Ilaahay hadda bal fiiri, shaah baa naloo keenay.
Dam.
Bakeer dhan baanu gab ka siinay. Waa khayr.
Waa khayr.
Waa raxmad.
Inta adiga kugu dhici lahaa waxaas gurigaa ku qarxay.
Ah, Sharka ha.
Yeah, did you order it? Yeah, did you? Yes.
Yeah, put it here.
Thank you, darling.
Marka anagu waa idinka tegaynaa.
Shaabaa naga daatay ku
Can we have a napkin?
For here, yeah.
Thank you.
2 saacadood iyo bilaa qadar maanta nagu dhacdo gaajo.
Gaajaha.
Aad baa idin salaamaya. Marka insha Allahu tacaala sii share garay walaalayaal, Khadrana usoo duceeya si gaara. Ilaa Kanada qof soo safray ciyaar ciyaar ma aha ya Khadra.
Insha Allah. Anigana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, kiina dhiban dhibka Allah ka qaado, midkii muraad la muraadkiisa Allah u sahlo, aakhriya adduunna Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Janatulfirdows isku arkana Allah naga dhigo.
Allahu
Ilaahay idin wada darajeeyaan leeyahay, xaasidna Allah ha qabto, haddii uu soo hadaysmayna Ilaah soo hadee. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo idin jecel, amaalkiisoo idin jecelna waxay idin leedahay.
Anna waxaa idin leeyahay walaalayaal, labada arrimood idiin soo sheegay igala soo qayb qaata. Inantii joogtay Sacuudigana waa halkiiba weli ku xaniban tahay. Intii habla usoo dirayna waan u haya, waan ururiyey. Intii kalena waa dee Ilaahay ka cabsoodo inaanaa ururinaya. Taa Sacuudiga joogta, kuwa kale eeka magacyadoodii telefoonadooda soo qoriyay, taana igala soo qayb qaato. Waxaan doonaya weliba ragga Sacuudiga joogiyo Carabaha jooga, dee Ilaahay 100 gina haat, $100 haatee, waa inantaa igu kaalmaysaan walaalo. Telefoonkaygana Facebook uu ku jiraa, in xagga xitaa Messengerka waa igu soo qori doontaan.
Dee aad baa idiin jeclaan, waa maalkaysaa. Wiiga dambena barnaamij qurux badan baa idiin soo bandhigi doonaa. Khadrana waxaan doonayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala safarkeeda safar salaamo uga dhigo.
Aamiin xabiibti.
Inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaa ku haya iyo dhibtaa caruurtaada ku dhacday iyo inankaagii dhintay iyo sixirkaa lagu adeegsaday, inuu Ilaahay subxaana watacaala London aad kaga hadhidba dhibtaas.
Aamiin yaa rabbi.
Iyo rarka iyo culayskaa ku saaran iyo shidadaa ku saaran Oo ninkaaga iyo caruurtaada nolol fiican oo raaxa leh, insha Allah biidni karim, aad kula raaxaysatid.
Aamiin, aamiin. Aamiin. Aamiin.
Qof walboo dhibanaa Ilaahay dhibta ka saaro.
Aamiin.
Adduunka waxaan ku noolaa wax yar inaan ku raaxaysano, aynu macnahan maalin walba aynu caafimaad ka helayno, leenahay alxamdulilah, koob biyo ku cabayno, wax ka qurux badan. Laakiin haddii la isku dul taagnaado oo qof walba qof dhabarka laga saaro oo qof walba qof xaasid la daba dhigo, inama alxaasiduuna yakhlasuun, xaasidku uu dhammaanayaa, inta fiicanna waa soo haraysaa. Marka xaasidow, inta xadhigaaga la goyn, fakaro adigu is eeg. Dadkaad u qodaysaan godadkana ha ku dheerayna, godadka laga yaabana adigu gebigeeda adoo laalaabaad ku dhacdide. Intaasaan kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala. Xaflad baanu ka qayb galaynaa, dadkan kala noocnooca baan dhex galaynaa, Iscaayeyn, waxba isku oranayn, iska baashaalaya, kuwa iska wada baashaalaya, caalamkao dhan iska baashaalaya.
Noocaan dhex galaynaa. Jazaaka Allah.
Qof qof ogi ma jiro, qof qof la hadlaya ma jiro, qof qof kule wax ma jiro. Qof walba tiisuu ku mashquul yahay, tiisuu ku busy yahay. Marka waxaan doonayaa, walaalayaalow, inaan Ilaahay ka cabsoono insha Allahu tacaala, isu soo ducayno, wax khayr qaba Ilaahayna siiyo, idinkana idin siiyo, caafimaadka inoo badiyo. Inta dhibaatadana Ilaahay saa inooga qabto, gacanta inooga qabto. Share gareeya billah calaykum. Aad baa idin jecelahay. Barnaamijka doorka haweenkan soo geliyay Facebookgana sii share gareeya, sida qisadaa loo arko, dadka xumaantaa wada iyo dhibaatadaa wadana ay dhibaatada u joojiyaan iyo qalqalka ay dadka gelinayaan. Bini aadamka Ilaahayna Ilaahay baa abuuray. Hadduu Ilaahay wax siiyey, caafimaad ha noqdo, maal ha noqdo, caruur ha noqdo, cilmi ha noqdo, shaqo ha noqdo, Ilaahay baa siiyey. Idinku maydun siin, qofna muu siin. Haddii qof loogu dhiibi lahaa nafta, qofka 100 goor buu dili lahaa, maalintuu ku celcelin lahaa. Laakiin Ilaahay subxana wataala gacantiisaa weyn, tiisana lagu dhargaa. Ilaahay baan laga codsadaa, wax walba la weydiistaa, laakiin bini aadamta lagu soo jeejeesto lama dilo. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa idin jeclaan amarkiisa. Waxaan leeyahay maalin wacan, habeen wacan, waqtigeeda soo gaadhaba sidaa iyo babaay gutanakh.